Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad gaaraya 32 qof la dilay 3dii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa hore u sheegay in howlgallada ka dhanka ah Xamaas ay dib u bilaabanayaan, iyadoo heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil uu ku ekaa saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, warbaahinta kale ah Reuters iyo Al-Jaziira ayaa kusoo warramaya in qaraxyo iyo rasaas laga maqlayay waqooyiga Gaza, gaar ahaana waqooyiga galbeed ee magaaladaasi. Waxay sheegeen in dhacdadan ay daba socotay iyadoo hawada marinka Gaza ay dul heehaabayeen diyaaradaha militariga Israa'iil ee aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ahna waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan waqooyiga galbeed ee Gaza. Goor sii horreysay, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen weerar gantaal ahaa meel u dhow xuduudda Gaza. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay qaado tallaabooyin dhowr ah oo lagu ilaalinayo badqabka shacabka ku nool Gaza ka hor inta aysan fulin weerarada militari ee halkaasi ay ku beegsanayso. Antony Blinken ayaa booqasho ku jooga gobolka, waxaana uu halkaasi u joogaa wadahadal lagu kordhinayo heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo socday muddo 7 maalmood ah.